Afhayeenka dowladda Koonfur Galbeed Ugaas Xasan Cabdi yaa markaasayti markaa kusugan qeybo ku mid ee magaalada Baydhabo. Walin markaasayti afhayeenka faday in fariimo iyo weliba baaqandira ciidamada booliiska gaarka ee dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo howlgalo qorshaysan iyo weliba ahaanu amni xaqiijinka kuwada gudaha magaalada Baydhabo. Afhayeene, marka hor bal hadhawow.
Nuur Aadan, iyadaa mahadsanta. Hiraaban fayla, bashaaro fayla. Wali ka sugnaa magaalada Baydhabo oo muddadii 4ta bilood hayti basal ballaar iyo afballaarka gumaysadaayeen dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo nintay dadka reer Baydhaboba. Walinka baaqanaya shacbiga sharafta leh reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iniyo bannaanka aan bahaan garab surmaa ciidamadiyo magaalada Subuut wali in la wareegay ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Nuurow.
Eed iyo eed.
Walinka baaqane ciidamada kala duwan ee jooga magaalada ee aan ahayn daraawiishta dowladda Koonfur Galbeed iyo hay-adaha amniga Koonfur Galbeed inay si deg dega isu dhiibaan, qoryahana ay dhulka u dhigaan, xeryahoodana dib ugu laabtaan. Cid kasta oo aan ahayn ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya qori ku haysata magaalada dagaalamaysa, waa lala dagaalamayaa, waa la qabanayaa. Qof walba oo isdhiibo, qoryihiisa soo wareejiyana, ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya si gobonnimo leh, sharafnimo ula dhaqmi doonaan. Waxaan mar kale ku celinaynaa ciidamada magaalada ka dagaalamaya ee huwanta ah, Afbalaar iyo Salbalaar, inay si deg dega isu dhiibaan, ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya isugu dhiibaan. Ciidamada daraawiishta Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaan ugu baaqaynaa cid walboo si wanaagsan oo gobonnimo leh, sharaf leh isu soo dhiibta inay si wanaagsan ula dhaqmaan. Qof walba oo diida inuu u hoggaansamo awaamirta dowladda Koonfur Galbeedna inay tallaabo degdega ka qaadaan.
Idaa mahadsanta, Ugaas Xasan. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shacabka magaalada Baydhabo waliba markaasayta aan ka baaqasay inay feeg jignaadaan, islamarkaasna si wiin handhawaayaan oo la shaqeeyaan ciidamada booliiska
shacbiga reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan reer Baydhabo, markale wali lanaa habaha banaanka xura ee tingeeka madagin korongaada arinyoginga hagaleen adowgii walsiinku dulqaadi banaanka hambaalana.